Bilowga filimka waxaa nala baryaa ninkan oo Javier lagu magacaabo oo shaqo soo doonanaya. Interviewga kadibna waxaan ogaanaynaa in Javier shaqada loo diiday. Javierna guriga ayuu kusoo laabanaya isagoo niyad jabsan. Markuu guriga imaadayn waxaan ogaanaynaa in Javier nolol heer sare ah uu ku nool yahay, sidoo kalena uu haystaba mid ka mid ah gawaarida ugu qaalisan, halka guri aad u qurux badanna uu degan yahay. Javier kadib markii uu salaamayna ninkii gurigiisa ilaalinayay, isaga si toosa xaaskiisa ayuu la kulmaya, isagoona u sheegaya arrinta naxdinta leh ee ah in shaqada laga soo diiday. Iyadana durbadiiba walaac ayay ka muujinaysaa xaaladooda dhaqaalo isbedelaysa. Tani awgeedna xaaskiisa waxay usoo jeedinaysaa inay iibiyaanba gurigooda iyo gaarigooda qaaliga ah, maadaama ay nolosha kusii adkaan doonto inta uu shaqo la'aan yahay. Sidoo kalena waxay usoo jeedinaysaa inay iska buriyaan dhammaan shaqaalaha guriga ka shaqaynaya, maadaama lacagta ay kasii dhammaanayso. Intaas kadibna Javier taladeeda ayuu qaadanayaa. Ugu horeyntiina wuxuu ceerinayaa jaariyadda gurigiisa ka shaqaynaysay, iyadana naxdin awgiis way ka naxaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Javier wuxuu u sheegayaa inuu ku khasban yahay inuu sameeyo sida. Ugu dambeyntiina wuxuu weydiinaya jaariyadda inay kusoo wareejiso furaha koobiga ah ee guriga ay ka haysay. Si kastaba ha ahaatee, iyadana furaha wejiga ay uga dhufanaysaa xanaaq awgiis. Gaarigiisa ayayna intaa kadib isaga degaysa iyadoo ooynaysa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Javier iyo qoyskiisa usoo guuraya guri kale oo raqiis ah. Guriganna aad ayuu uga yaryahay midkii ay kasoo guureen marka loo babardhigo. Intaas kadibna Javier wuxuu go'aansanaya inuu aqoontiisa kordhiyo, isagoona qaadanaya koorsooyin badan oo noloshiisa bedelaysa. Inkastoo uu wax baranayena, haddana ma uusan joojin raadinta shaqo ku habboon isaga. Maalin waxaa loo wacayaa interview mid ka mid ah shaqooyinka uu soo dalbaday. Interviewgana waxaa ka qaadaya laba nin oo lagu kala magacaabo Dario iyo Lucas. Markuu xoogaa socdayna labada nin aad ay uga helayaan talentiga uu Javier leeyahay. Sidoo kalena maadaama shaqadan uu hore uga soo shaqeeyey, ugu dambeyntii shaqada ayay kusoo dhaweynayaan. Si kastaba ha ahaatee, Javier marka lagu wareejiyey foomka saxiixa ee shaqada, isaga wuxuu ogaanayaa in marka hore 6da bil ugu horeysa uu lacag la'aan ku shaqayn doono. Inta lagu jiro bilooyinkanne isaga wax mushaar ah ma qaadan doono. Si kastaba ha ahaatee, Javier tani ma aqbalayo, goobta inuu isaga soo tagaya. Marka uu kusoo laabtayna gaarigiisa, isaga wuxuu soo xasuusanayaa furihii ay kusoo tuuraysay jaariyaddii gurigiisa. Xilliganna Javier qorshe cajiib ah oo kusoo dhacaya. Javier wuxuu bilaabay inuu xiise u qaadaba gurigiisii hore ee uu iibiyey. Isagana wuxuu bilaabay inuu sugo ninka guriga soo degay inta uu guriga ka baxayo. Javier maadaama uu haystayna furaha guriga oo koobi ah, isaga wax dhibaato ah kalama kulmayo galada guriga. Isla markii uu guriga soo galayna Javier wuxuu bilaabay in baaritaan uu guriga ku sameeyo. Isagana durbadiib wuxuu bilaabay inuu ku mashquulo sawirka qoyska guriga soo degay. Intaas kadibna Javier wuxuu bilaabaya in gurigiisii hore oo ay had taajiriin soo degeen inuu ku raaxaysto ka hor intuusan gurigiisa dib ugu laabanin. Maalintii xigtayna Javier mar kale ayuu guriga soo galaya iyadoo aan la ogeyn. Markana Javier wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo waraaqaha biilka ee qoyskan ay isticmaalaan bil walba. Intaas kadibna Javier wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo kombiyuutarka guriga. Ugu horeyntiina wuxuu ogaanaya xogta ku saabsan ninka guriga soo degay, xaaskiisa iyo gabadhiisa oo mar dhaabac galay. Sidoo kalena wuxuu helaya waraaqaha laysansiga gaariga ninka taajirka ah ee gurigiisa soo degay. Ugu dambeyntiina Javier wuxuu baranayaa xilliga iyo waqtiga uu guriga kusoo laabtay iyo xilliga uu baxo ninka guriga soo degay. Maalin maalmaha ka mid ah Javier shir xaafadda ka dhacay oo lagu casuumay, si lama filaan ah halkaas wuxuu ku arkayaa ninka gurigiisii laga iibiyey. Markay bilaabeen inay ka hadlaan waxyaabihii ugu xumaa ee qof walba uu soo maray, Javier tookadiisa wuxuu bilaabaya inuu u sheego qiso la yaab leh. Hadalkiisana dhammaan dadkii halkaa ku sugnaa waa ay soo jiidanaysaa, gaar ahaanna sheekadiisa waxay aad u soo jiidanaysaa ninkii gurigiisa ka iibsaday, kaasoona Thomas lagu magacaabay. Thomas iyo Javier labadooda si gooni ayay u kulmayaan, sidoo kalena waxay wada qaadanayaan kulan gaar ah oo labadooda u dhexeeyey. Tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda aad isugu soo dhowaadaan, saaxiibo dhowna ay noqdaan. Javier markuu guriga kusoo laabtayna xaaskiisa ay ku qabsanaysa sababta uu usoo daahay. Isaga wuxuu bilaabay inuu ku mamarsiyado in goobtiisa waxbarashada uu kusoo daahay. Maalintii xigtayna Javier markuu gurigooda soo galay, markan wuxuu bilaabay in Thomas jadwalkiisa uu wax badan ka bedelo, kaasoona kombiyuutarkiisa ku safgaraysnaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Thomas oo xaaskiisa ay ku qeelinayso maadaama uu kasoo daahayba in gabadhooda Monica uu guriga mar hore keeno. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Javier uu korka daawanayo qeyladooda. Maalintii xigtayna Thomas iyo Javier mar kale ay kulan gaar ah qaadanayaan. Intaas kadibna Thomas wuxuu bilaabaya in Javier uu la wadaago sawirada qoyskiisa. Si kastaba ha ahaatee, marka isaga uu weydiiyey aad uga xumaanaya, wuxuuna u sheegaya inuusan hayninba sawir qoyskiisa ku saabsan. Ugu dambeyntiina Javier Thomas ayaa ku casuumaya in casho sharaf ay cunaan labadooda. Marka la gaaray habeenka ballantana, Javier wuxuu imaanaya guriga, halkaasna Thomas iyuu kula kulmayaa. Si kastaba ha ahaatee, kahor intuusan wiishka fuulin, halkaas wuxuu ku arkayaa ninkii shaqaalaha kor u ahaa oo Damian lagu magacaabay. Javier wuxuu bilaabay inuu been u sheego, isagoona u sheegayaa in Thomas uu ugu imaadayba arrimo ganacsi ah. Ugu dambeyntiina markay guriga soo galeen, Thomas wuxuu bilaabaya in xaaskiisa iyo gabadhiisaba uu baro. Intaas kadibna saddexdooda waqti qurux badan ay qaadanayaan. Subaxdii xigteen waxaan arkaynaa Thomas oo gabadhiisa Monica iskuul u qaadaya. Si lama filaan ahna ninkii guriga ka shaqaynaya Damian gabadha yar ayuu u baxsiinayaa. Sidoo kalena wuxuu ogaanaya hadalkii uu Javier hore ugu sheegay inuu been ahaaba, labadoodana uusan wax ganacsi ah ka dhexaynin.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Javier oo gaarigiisa si kas ah u burburinaya. Isagana wuxuu intaa kadib bilaabaya in Thomas uu waco si uu caawinaad u weydiisto. Marka Thomas uu umaadayna, Javier wuxuu bilaabaya inuu iska dhigo sida qof qamaraysan oo kale, maandooriye ayuun gacanta ku qabsanayaa. Si kastaba ha ahaatee, Thomas markuu arkay saaxiibkiisa xaaladdu ku sugan yahay, isaga wuxuu isku dayay in maandooriyaha uu ka qaado. Si kastaba ha ahaatee, shaatiga ayuu isaga daadinayaa. Intaas kadibna Thomas wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa uu kaga digo isticmaalka maandooriyaha, maadaama noloshiisa aysan u fiicneen. Si kastaba ha ahaatee, Javier wuxuu u sheegayaa in wax walba uu hore u haystay uu hadda waayeyba. Si kastaba ha ahaatee, Thomas wuxuu bilaabaya inuu u sheego in muddo yar gudahood kambani lagu wareejin rababa isaga, halkaasna uu maamul ka naqan doono. Marka uu intaa maqlayna, Javier wuxuu bilaabaya in Thomas uu u sheegay in mobiilkiisa uu dami rabo. Sida awgeedna Thomas mobiilkiisa ayuu ka codsanayaa. Marka Thomas uu si sharaf leh mobiilkiisa ugu dhiibayna, Javier wuxuu bilaabaya in mobiilka Thomas uu isaga soo diraba email isagoo isku dirayo. Intaas kadibna marka goobtay imaadeen qolada gabaarida burburtay qaada, Thomas saaxiibkiisa ayuu ka codsanaya inuusan u sheeginba waxa maanta dhacay xaaskiisa iyo gabadhiisa, maadaama ayada aad u nacbaneedba isticmaalka maandooriyaha. Muuqaalka xiga, Javier waxaa soo wacaya Demian. Demian isagana wuxuu u sheegaya inuu ogyahayba inuu been u sheegayba. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay ku heshiinayaan in kulan foolka fool ah ay kulmaan. Dhanka kalena, Laura markay aragtay shaatiga Thomas, iyada durbadii waxaa usoo uraya maandooriyihii gaaray shaatigiisa. Marka ay bilaawdayna inay weydiisa ninkeeda, isaga wuxuu bilaabay inuu u sheego in saaxiibkiisa oo shal gala awgeed ay arrintan kasoo gaartay. Si kastaba ha ahaatee, xaaskiisa ma rumaysanayso hadalkiisa, maadaama Thomas uu hore u ahaa jirba mid daroogada isticmaala. Iyadana waxay uga shekeynaysaa inuu dib u soo celiyey. Maalintii xigtayna Laura waxay bilaabaysaa in Javier ay la kulanto. Iyadana waxay u sheegaysaa waxyaabihii ay ku aragtay ninkeeda iyo inay u sheegtayba in isaga uu daroogo isticmaalo. Si kastaba ha ahaatee, Javier wuxuu bilaabay in fursaddan uu ka faa'iidaysto. Isagana wuxuu u sheegayaa in midka isticmaala daroogada uu yahayba ninkeeda. Si markaan uu hadalkiisa beenta ah run uga dhigane, isaga wuxuu tusinayaa fariintii emailka ahayd oo isaga hore moobilkiisa isugu soo diray. Fariintanna waxaa ku qornayd in Thomas uu saaxiibkiisa ka codsanayaba inuu u imaado, maadaamuu aad u qamraysnaa una baahnaa caawinaad xilliga. Qoraalkanna xaaskiisa waxay ka dhigaysaa inay isbedesho. Ugu dambayntiina markii ay kulmeen, tani qoyskan waxay ka dhigaysaa mid buuq badan uu ka dhasho. Javier dhankiisana ugu dambayntii qorshihiisa ah inuu isku diro wuu ku guulaystay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Javier oo sun halis ah loo keenayo. Isagana wuxuu bilaabay in sunta uu ku shubo caag yar oo basbaas la buufiyo ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, markuu guriga u socday, xaaskiisa Marga iyada ayaa ka shakinaysa. Markuu isaga ogaadeen in xaaskiisa ay soo dabraacayso, isaga wuxuu bilaabay in durbadiiba uu jihada bedelo, isagoona u jihaysanaya halkii uu wax ka baranayay. Marka uu fasalka fadhiisteen, xaaskiisa ugu dambeyntii way degaysaa kadib markii ogaatayba inuu halkan u socday. Maalintii xigtayna Demian iyo Javier markii ay kulmeen, Javier wuxuu dareemayaa in Demian isku dayayaba in qorshihiisa uu fashiliyo. Tani awgeedna Javier isagoo gaariga saaran ayuu qorshe degayaa. Isla habeenkaasna Javier wuxuu bilaabay in guriga qaybta hoose uu galo, si markaana mid ka mid ah qalabyada Demian uu guriga ku shaqeeyo uu u haleeyo. Maalintii xigtayna shaqaalihii Demian markuu bilaabay in qalabka uu isticmaalo, si lama filaan ah waxaan arkayna in qalabkan uu gaas ka soo daadanayo. Tanina waxay ka dhigaysaa in kicitaanka matoorka uu ka dhigaba in isaga dhan uu gubto. Ugu dambeyntiina Demian xaaladiisa caafimaad isbitaal ayaa lala cararayaa. Maalintii xigtayna Javier wuxuu bilaabay in Thomas xafiiskiisa uu aado. Si kastaba ha ahaatee, Thomas wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo saaxiibkiisa, maadaama xaaskiisa uu been u sheegayba. Intaas kadibna Thomas wuxuu bilaabay in Javier uu si xun u garaaco. Javier isagoo fursaddan ka faa'iidaysanayana wuxuu bilaabaya isagoo aan gacan u qaadin inuu imaadaba xaaskiisa, isagoona u sheegay in ninkeeda uu sidan u galay, keliyana uu dilayba inuu runta u sheegay ayada. Si kastaba ha ahaatee, Laura maadaama ay warmoog tahay, iyada waxay bilaabaysa inay u naxariisto, iyadoona bilaabaysa in dhaawac ay ka dhaydo. Javier wuxuu bilaabay in Laura u sheego in ninkeeda uu sii badsadayba isticmaalka maandooriyaha. Tani awgeedna Javier wuxuu u sheegay in caafimaadkeedu aad uga baqayo. Sida awgeedna wuxuu siinayaa caagii basbaaska ee ku jirtay, isagoona u sheegayaa haddii xaaladda ay ku cuslaatay inay isticmaashaba. Si kastaba ha ahaatee, Laura ma oga in basbaaskan sun lagu soo daray. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Javier oo gurigiisa alaabtiisa ka qaadanaya, isagoona wiilkiisa iyo xaaskiisa u sheegaya inuu usoo laaban doono. Javier wuxuu intaa kadib bilaabay in Laura uu waco, isagoona u sheegayaa in mid ka mid ah ciyaaraha ay aadka u jecesha Laura uu ka dhici rabo magaalada Barcelona. Sida awgeedna wuxuu u sheegaya in tikada usoo gooyayba ayada iyo gabadheeda. Ugu dambeyntiina Laura maadaama ay magaalada Barcelona jecleed way ka aqbalaysaa. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa saddexdood oo imaadayba magaalada Barcelona. Halkaasna wuxuu kula kulmayaan qaar ka mid ah ciyaartoydii ciyaaraysay. Intaas kadibna Javier wuxuu dalbanayaa in afartooda ay sawir isla galaan. Ugu dambeyntiina marka sawir laga qaaday, Javier wuxuu bilaabayaa sawirkaas xasaasiga ah inuu u diraba ninkeeda, isagana aad ayuu u xanaaqayaa maadaama Javier uu kala wareegayaba qoyskiisa.
Isla habeenkaasna Javier marka Laura iyo gabadheeda uu xilli dambe guriga keenay, ninkeeda Thomas aad ayuu uga caroonaya xilliga ay imaaday. Intaas kadibna marka doodooda gacanka hadal isku bedeshay, Laura waxay bilaabaysaa basbaaskii hore loo siiyey in indhaha ay ugu shubto. Si kastaba ha ahaatee, islamarkiiba Thomas awoodiisa ayuu weynayaa, maadaama sunta ku dhex jirtay aad u halis badneed. Laura durbadiiba argagax ay galaysaa maadaama aragtayba ninkeeda oo dhulka ku dhacayo. Iyadana markay aragtay xaaladda xun uu ku jiro, waxay bilaabaysaa in Javier ay wacdo. Javier markuu u imaadayna, isaga wuxuu ka dalbanaya inay bannaanka aado, sidoo kalena uu isaga badbaadin doonaba ninkeeda. Intaas kadibna Javier markuu arkay Thomas oo weli nool, isaga durbadii wuxuu bilaabay in neefta uu si xaasinimo ugu qabto si markaan uu halkaa ugu dhinto. Intaas kadibna muuqaalka ayaa isku jaraya maalmo badan kadib, iyadoo aan arkayno Javier oo wata gaari qaali ah. Isagana markuu imaaday xafiiskiisa, waxaan ogaanaynaa in isaga haatan uu yahayba ninka ugu sareeya ee shirkadda, maadaama Thomas uu isaga kala wareegayba xilka maamulidda shirkadda, sidoo kalena uu guursadayba xaaskiisa Laura. Ugu dambeyntiina Javier waa u suuragashay qorshihiisa ah inuu helaba jagadan aadka u sareysa. Maalintanna xafiiska waxaa kusoo boqonaysa xaaskiisii hore Marga, taasoon uu hore u furay. Iyadana waxay u sheegaysaa in shaki badan ay ka qabtaba dhimashada Thomas, maadaama uga shakisantahaba inuu isaga dilay. Tani awgeedna waxay bilaabaysaa inay ugu hanjabtay in booliiska u sheegaysaba xogtan. Javier wuxuu u sheegaya sida fudud uu ku awoodo in wiilkeeda uu lacagta ka jaro, sidoo kalena guriga ay degan yihiin uu la wareego, halka dhanka maxkamadan uu awoodaba inuu qabsadaba qareenka ugu sareeya. Tanina waxay ka dhigaysaa in Meerka candhuufteeda ay dib u laqdo, maadaama haatan ay isku taagi karinba ninkeeda. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa Javier oo imaanaya gurigiisa qaaliga ahaa. Gudahana waxaan arkaynaa in xaaskiisa Laura ay ku jirto. Dhammaadka filimkan waxaan arkaynaa Javier, Laura iyo Monica oo cunteynaya, halkaas inuu ku dhammaanaya filimkeenna. Haddaba daawada qaybta su'aalaha, ka waran haddii arrintan oo kale ay kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Inagula wadaag qaybta commentiga. Ugu dambeyntiina, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo boqonaysa kanaalka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horreeya. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.